Reer Caynabow, nabadgelyada danbaa inoogu jirta oo qof walba isagaa gaar ahaan ay dan ugu jirtaa.
Maantana aynu joognay yowmkii aynu ku soo xidhaynay oo ah yowmulfarax.
Caynabi waa danyar, xaafadaheeda marka la dhex galo biyihii baa la iibsan kari waayey biyihii.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa dhammaanba laga xusay caalamul Islaam. Halkanina waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Caynaba oo munaasabadda Ciidulfitriga ku oogayay garoonka bartamaha magaalada Caynaba ayaa waxaa munaasabadaasi ciidda kala soo qayb galay bulshada, maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Caynaba, cuqaal, culimaudiin, dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad. Waxaana munaasabadda khudbado kookooban ka jeediyey maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Caynaba, culimaudiinta gobolka, iyagoona caalamul Islaam u diray munaasabadda Ciidulfitriga.
Oo markaa waxa weeye soonkii iyo salaaddii iyo sadaqaadkii iyo acmaashii saalixaadka aynu bishaa aynu markaa soo samaynay ama la nimi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn weeye, shayddaankana maalinuu aad iyo aad uga liito weeye. Maalinta noocaasa waxaynu u taagannahay, walaalayaal, masaajidkii markaa waxa weeyaan Macallin Xirsi ee aynu markaa dabaqiisii hoose dhisnay, in badanna markaa waxaa weeye aynu markaa waxaa weeye ku tukanaynay. Waynu ogaanay inuu markaa iminka dabaqii hoose buuxsamay. Waxaynu u ballansannahay maanta inaynu ka qayb qaadanno dabaqii sare oo waxna loo hayo, wax badanina ay u dhiman yihiin.
Ama waxaad ka qabatay ha yaraato, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni guri jannada ah ayuu markaa kuu dhisayaa. Nebigu wuxuu leeyahay: man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, yacni qofka Ilaahay masaajid u dhisa dartii, bana allaahu lahu mislahu fi ljanna, isagoo kale ayaa Ilaahay jannada uga dhisayaa. Guri jannada ah baa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Nusuusta ku soo aroortay aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Markaa walaalayaal, xoolo badan baa laynooga baahan yahay inaynu markaa kaga qayb qaadanno masaajidka. Waaynu insha Allahu soo koobaynaa.
Fariintan sidnaa waxa weeyaan, waxa aynu wacyigelinaynaa oo aynu iska wacyigelinaynaa arrimo aafooyina. Waxa weeyaan mukhaadaraadka oo ah arrin ina aafaysay oo dalkeenna aafaysay ayaynu iska wacyigelinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu wax khayr qaba oo barakaysan inoogu bedelo. Waa arrin jirta oo aafa ah. Waxaynu nahay waddan qaniya, waddan qaniya oo waxaysta, laakiin uu foqor ka dhigay mukhaadaraadkaasi, uu foqor ka dhigay. Marka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista guud ahaan dalka waxay maanta ciidan Ciidulfidri ay la wadaagayaan in markaa kelmadda ay wacyigelinta ah ee mukhaadaraadka inay markaa dadka meel kasta ay kaga wacyigeliyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan xijaabka. Xijaabka ayaa dumarka lagu boorinaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina faray oo qur-aankiisa inagu faray gabadha muslimadda ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqaysa inay jidhkeeda naar ka badbaadiso, oo ay xijaabku siduu salaadu waajib ugu tahay ee cibaadaadku waajib ugu yihiin buu waajib ugu yahay inay jidhkeeda qariso, ay asturto oo ay cawradeeda asturto si ay adduun iyo aakhiraba ugu badbaado. Waxaan boorinaynaa, aad iyo aad u boorinaynaa dadka dumarka muslimaadka ah, xijaabka ayaan ku boorinaynaa.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxadii waxa weeyaan farxatun cinda fidri, markuu aafure bisha Rabadaan uu dhammaysto ee bishii uu ka aafuro wuu farxayaa. Waa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Farxadda labaadna waxay noqonaysaa markuu rabbigii la kulmay, Ilaahay is hortaago, uu arko camalkiisiiyo wanaaguu ka helay ayuu farxayaa. Walaalayaal, maanta in la farxo, farxadda la muujiyaa, diintaynay ka mid tahay. Wuxuu tilmaamayaa Xaafid Ibnu Xajar caleyhi raxmatullaahi, shacairta diinta waxaa ka mida idhaaru suruuri fi lacyaad.
Mar labaadkana waxaan tahniyo ballaadhan oo hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay ciid almubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan runtii maanta nimco aad iyo aad iyo aad u weyn ah, innagoon hadalka aan badinaynin, in runtii maalmo kooban oo dhoweyd runtii aynu sugaynay ciidda Ramadaanta, yacnii aynu sugaynay bisha Ramadaan, kadibna bishii Ramadaan aynoo dhalatay, qiyaam badan aynu samaynay, sadaqooyin badan aynu la baxnay, Sakaatulfidrida aynu la baxnay ummadda muslimiinta khayrka iyo wanaagga ay isfareen. Maantana aynu joognay yowmkii aynu ku soo xidhaynay oo ah yowmulfarax, oo aynu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii acmaashii wanaagsanayd ee aynu bishaas soo wadnay.
Marka hore Ilaahay soontii aynu soo soonnay haynaga aqbalo. Ilaahay ciiddaa iyo farxadda aynu ku wada ciidayno Ilaahay kuwii uu isku saamaxa jamaca Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay ciidda dambe wixii noolaada caafimaad qaba ku gaadhsiiyo. Intaa waxaan kaga tegayaa hadalkaa hore saaxiibadii baan la qabaya hambalyada. Hal kelmad baan u kaca, mid labaad noo ku ledhaya. Horta nabadgelyada ha la ogaado, nabadgelyada ha la ogaado. Reer Caynabow, nabadgelyada danbaa inoogu jirta oo qof walba isagaa gaar ahaan ay dani ugu jirtaa oo mujtamac oo dhan baa dani ugu jirtaa. Nabadgelyo haddaanay jirin saa iskuma nimaadneen, ha lagu mintido nabadgelyada. Qodobka labaad waxa weeye, Caynabi waa danyar, Caynabi waa danyar. Xaafadaheeda marka la dhex galo biyihii baa la iibsan kari waayey, biyihii wax la kariyana daaba. Masaajidadana waa aragteen in culimmadii ku heeqday. Waxaan dhiirinayaa oo baraarujinayaa guddiyada xaafadaha ee ka kooban iyo guddiyada kaamamku, cid waliba xaafadaada dhex mar, cid waliba sidaa isu dhaantaa wax isu siiya, guddiyadoo wax u ururiya, kuwa karsan waaye kuwa dhaamo wax uga ururiya, kuwa biyaha iibsan foostada iibsan kari waayey kuwa iibsan karaya siiya. Xaafad walba guddideeda xil ka saaran yahay sidaanay u kala baktideen ee ay wax isu tari lahaayeen. Xaafad walba guddideeda xil ka saaran yahay.
Cabdiraxmaan Shaale, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.